Marka aan raashinkii baasha aad ku wareejinaysa 24 sac fiif aad siinaysiin oo subaxda asoo gafshaxa ay ii keenaysiin, ciyowgii macnaha habeen ka baryaa layidhi ninkii cunaa ka liito.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamnay. Maanta waxaa nala jooga boqorkii Raamoole ama boqorkii jaceylka, saa kolba u taqaanay Raamoole, soo ma? Raamoole, baryahan waa lagu waayay, xaggad ka dhacday?
Wallaahi 100% aad iyo aad ugu mahadsantahay maadaama ay soo salaantay adiga iyo dadweynaha shacabka oo adiga gadaal kaa og. Gabadhan kaleeto iyadana boqoradda sidoo kale walaashay ah. Meesha waxaa jirtaba waa laba boqorad, mid indha shareer qabta iyo mid aan qabinba. Inkastoo hadda bahda ay iga kala tahay xoogaa dhantaalataal camal, saaxiibada ay iga kala maqan yihiin. Ninkii la yidhaha Xasan Toob barnaamijyo badan ay iga kala daadsan yihiin. Cadaawana u fahmi karo maqnaashaha, xanuunna u fahmi karo, dhimasho u fahmi karo, nolol u fahmi karo. Balse sidaas daraaddeed waxyaabaha kuu soo hormaraya ayaa kale ah. Shinnida boqor ee leeda boqorkeeda wuxuu sameynaya halaha kacay saanu raadinaya saanka wanaaga kusoo sheega, kadib laba boqorada imaanaysa sida adinkoo kaleeto. Haddii aa islahdeen ninkaan macnaha faqri waayo, waa idin soo dhaweynaya. Sababta keenayso masaajida ii dhow, anigana nin imaanan lahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan kuu soo booqanay oon si kuu soo raadinay oo maadaama baryahan lagu waayey oon in badanna waxaan ku uri dee aad social media ka soo muuqatay. Markaa sidaa darteed maadaama muuqaaga yaro weynay, markaa waxaan isnay inankii ka war doona Xasitoobna annaguna kaa soo diray. Dee alxamdulilah, nin annaga kaas dee cadaawo iyo wax midna toona kaagama maqna.
Horta naxariis lagu soo raasheeyey Raamoole.
Waa garta.
Iyo galgacayl lagu qabo.
Sax, waa garta.
Intaa u dhaxaysay dad lama la'ayn.
Waa garta.
Ha isdhihin way kugu ciyaarayaan abbe cadowtinimo kuu qabaan abbe si kale.
Waa garta.
Kalsooni iyo walaaltimo. Asxaabtaada maxaa leedahay, maxaa ka dalbay, maxaa soo sheegay oo u haysaa u kaydis maalmahan?
Horta asxaabteedu way kala tahay, bidax iyo midig haddii loo kala fiiriyo maaragta waa la kala saaraya. Adiga qaab ahaan haddii midig laguu fiiriyo, marna cadowgeyga aan kuu arkaya, marna xabiibkeyga. Sababta keenaysaa waxay tahay aniga dhagaxa kalxanta lagaga dhuftay, adiga ninka dhagaxa igu dhuftay walaashiisaa tahay. Forget haddii walaalkaa uu dhinta ama gabar walaal ay mataan kula tahay, sida gabadhaan oo kale walaalku meesha ka baxo. Xabiibaa tahay, gabar guri loo qurux badanaa tahay, diinaan haystaa oo dhinaca bidax iga jirto, adigana dooqaa tahay. Awalba adinkaa socoteen oo heshiis aheedeene, ani haddii ay ugu dartaan waxba uma arko. Laakiin midda kaloo jirtaa waxay tahay ninkaas walaalkey ah, adiga hadduu walaalkaa uu noqdo, cadaawadan sida ay ku bixi karto. Sababtoo annaga hadda waxaan laanoo kuli waxaa laisku haysto waa jiif.
Wax micnahoo sheeg baade.
Jiifkaasaa wuxuu yahay nabadgelya asal muhiimad ee u tahay. Sidee nabadgelyo annaga aan ku heli karnaa ay raaxo? Kow iyo labo ah waxay isku tahay wasiir.
Maasha Allah.
Haddii hal feeri hal gabar haddii gabar kale lagu daro, waxay la mid tahay kow iyo labo, labadaasoo la isku dara raac waxay u dhigmaya gabartaanna waa Soomaali, midaanna waa Carabi. Haddii labadooda laisu geeyo 28 iyo 26 siday ku imaanaysaa?
Okay, Raamoole, su'aala raba inaan ku weydiiyo.
Soo daa su-aasha.
Jacayl ma jishay? Qof ma jeceshahay? Jacayl hore ma soo samaysay? Haddaba xataa ma samaysay?
Aniga?
Qof xataa ma jeceshay?
Aniga jaceylkayga haddii aan ka faalloodo, waxaa laga yaabaa kaamiridiinna inay idinku yaraato, sababtoo ani wax cad baa daarka bisinaan ku diraa bisin ma
Ugu muhiimkaa noo taabo.
Tataabashadiisaaba macnaha waaba idiin soo koobaaba. Haddii taataabashaad buu ugu baahantiin jaceylka. Sababta keenaysa taabashada dhan oo la sheegaya hal ilaa macnaha waa mise waagaasoo sagaal loola jeedo. Aniga markii aan dhashay, aniga markii aan fahmay maaragta jaceylkaygaan kaaga faalloonaya. Jaceylkayga masalan ka soo qaadba, tusaale yaraa idinkaga soo qaadaya. Adiga waxaa tahay duniyo. Markuu waagu baryaya Caaishaa dhalanayso, Caayishiyaa hadda duniyaysa isku tihiin labadiina. Jaceylkayga halaas uu ku kooban yahay aniga.
Maasha Allah.
Isku qanacsantihiin labadiina?
Horta dad waxaa fahmi kara murtiyan, dad waaweyn baa fahmi kara. Jiilka hadda soo kacay ma fahmi karayaan. Maxaad kaba u xidhan weyday maadaamaad kaba la'dahay? Ma duruufa mise adaan jeclaysa inaad kaba xidhato?
Nin masaajid ku jiro oo macnaha salaadaan bixinaya la koo kaba uma degdego. Anana hadda salaad ka bixisaan ku jiraaye. Adinka labadiina haddii dooqayga diintiina ay tihiin, laba garbood aa ii tihiin, laba wiil aa ii dhashaan, waa ii caarifin weyseen, aabbaa tahay waa i dhihi weyseen, waa i quuri weyseen. 20 sano iyo tobanaa kala qaadateen. Seer sintiyan joogaa, dibiyaasheeda hadda waaba liiga qalaybo. Inaan tuugsado barnaamijka ummadda aan ula simanaya waxaasoo idaacad economic baxaayo meeshaan dadka macnaha qoryaha haysta oo wasiirada ku hormaray, xoolahay qaleen, dimuqraadi waa la qalay, wixii ka soo haray hadda kow bilaaw waay.
Okay, maasha.
Heshiiska lagama bixi karo, dadkaan lamid ahay. Kow kunku ayay bilaab, kunkii soo gala ay nacfi. Aniga haddaan dadka xisaab badina khayr batay, haddii aan ka xisaab badin waayana ayagaan lamid ahay. Laakiin duniya Caayisha inaan jeclay 86 ilaa hadda waa la isku haya. Haddii xagga loogu bixiyo waa hooyaday aabihi, inta loo soo wadana waa ayaga badda macdan dabaalanaya gacantaana.
Asxaabta fiirsasha si kaaga naxana kugu naxariista waxna ku qabtaan waxna ku qabtaan.
Waana bandhignaa iyo waadnaa mogtahay.
Haa.
Dadka lagu bandhigaa.
Adi maxaa awoodaa dadkan kaleeto telefishinka macnaha dhowda kaamera galaan, kaamera bacdi gadaasheed baabuur waxaa laga yaabaa shilintaga ay galaan shilka ay soo wadeen inay la laabtaan ama deeqdiiba.
La laabo ma
Deeq waxaa igugu fiicanba adiga hadda macnaha dooqahe gurigee degan tahay, gurigan gadaasheeda ma degan tahay oo ma igu danayn kartaa? Haddii aad inta baxdeed Kaaraan tagtay ama buurka fuula aa gashay ama diyaarad aa raacid, hibadaada dambe ana hadda maxay ii gashaa caawa?
Waxba.
Waayahay, nin xanuunsan cuntadiisa inta lasoo qaado mooto bajaaj inta la saaro wiif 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 haddii aad ku tiraahiin aa hibataa shaaciye aa tahay qofta horta macnaha waxaa la rabaa dadka xayiga inay macnaha u noolyahay ama xayiga u kala haraan. Marka aan raashinkii baasha aad ku wareejinaysa 24 sac fiif aad siinaysiin oo subaxda asoo gafshaca ay ii keenaysiin, ciyowgii macnaha habeen ka baryaa layidhi ninkii cunaa ka liito. Wax hadda aad sheegaysiin waa lagu kaalmeyna, waa lagu kaalmeyna, waa idinka leeyahay aniga majnuun waalna marka ay kaalmeynaysiin.
Ma ihid laaksa macnaha dadka walaalaha waa
Maya, waa horta wax kaalmo la meesha ma yaaliin. Adna ma waalin, qof maasha Allah miir qaba ayaa tahay.
Macnaha hadda waxaan soo
Horta qofkii intuu kula sheekaysan kula hadlayo waa qofka miir qaba, maasha Allah. Adigana waabaad ka sii xad jirtaa, murtiya maamaa baa taqaanaa kolley murtiya maamaha.
Asxaabta u xiiseen.
Kolley asxaabtaada maanta, laakiin kaba soo qaad annaga asxaabtaadaaba waayo, maadaama maanta garabyadii aana asxaabtiisa ka fadhin, annagaa maanta asxaab waa sax.
Waa gartay.
Waayo maadaama aan iyakii maanta goobjoog kula ahayn, maanta annaga goobjoog kula ah.
Waa gartay.
Asxaabtaadana ayaan nahay maanta. Ma fahantay?
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan leenahay waad aragtaa Raamoole jacayl hore uu soo jilay, jacaylkiisina murti ayuu kusoo dhameeyey iyo maamaabuu kusoo dhameeyey.
Waa gartay.
Kolley waana nin nasaba ah, waana ninka aragta aan garbihiisa aan fadhino, midig iyo bidix ka fadhino. Maasha Allah, ujeedo kalena maahan, waxaanu nimi in aan qalbigiisa iyo laabtiisa waxa ku jira inaan ogaano, soo maa Raamoole?
Sax waa.
Insha Allah, ma jeceshi inaan dib kugu soo laabano?
Waxaan jeclaan kuu sheegaa warka dhanba waaba kooban.
Haya.
Walaashaan qabaa waa dooq, gabadhaana macnaha waxay tahay kasii dooq, diinta iigu geey oo adi walaasha haddii aadna maslixin kartid. Gabadhan dooqayga waaye, iidan ballankan wuxuu ahay diinaan ahay dooq keenso. Adigaa dumaashadii meesha ka baxaya, ninkaas saaxiibkay ma ku qanacda mise ninaad doonanay waa ku sugnaa?
Oo ku qanacsan.
Ninkaas maa ku qanacsantahay gududowe?
Haa.
Bas haddii aad ku qanacsantihiin adinka isku noqotiin shirkiin iyo shoorkiina soo ani kale caafimaad qabaan.
Okay, tan waa Kaaga soo dhameynayaa.
Bas soo dhamaatay.
Bes.
Maxaad ku qanacsantahay magaceeda?
Asxaabta wuxuu dalbaday Marwe Sahra ayuu dalbaday.
Warka in la jijiido waa laga fiican yahay. Haddii diin aan hayso dooqa iga maqan.
Anigana wuxuu igu yidhi Mukhtaar Guduudo ayaa heshiisa buuri.
Haddii dad kale taan qabto waqtigaas siyaadee. Adi dooq ahaan haddii ay gashay dadaala macnaha kugu
Raamole.
Waa soo wacaa.
Okay, Raamole.
Soo wacay, waa.
Maadaama iyada aad dhamaysay, insha Allah committee waxay ku soo qorayaan wixii yani hambalyo ah Marwe Saaro iyo Raamole, oo Raamoole codsaday Marwe Saara, anigana waxaa laga codsaday Mukhtaar Guduudo, waxaa la yidhi heshiiya. Marka insha Allah waxaan rajeynaa mar kale iyo arooskooda.
Ku xiran tahay waa adiga inuu saddexda heshiis.
Ma arooskooda isbuuca kale waa maqli doontaan Raamoole iyo Marwe Saara, insha Allah biidnillahi kariim. Annagana malxiisaan noqon doonaa. Waxaan idin leenahay asxaabta qaaliga ah.
Raamole. Heshiide. Asxaabta.
Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta maxaan dhehaynayaa? Asxaabta waxaan leenahay ayaanta coronavirus aa jiro, maadaama coronavirus uu jiro, saaxiibkii Xasatoob coronaviruska hadduu uu ka fakado sheekada nebiga oo kaleetaan ugu duceynaa, laakiin jareer kale oo dhan maba jecliba aniga. Sababta aanan ku jecleen siyaado male, mana macnaha naaqus male. Jareerka markaa ku dhex jirtidna wuu badan yahay, haddii webiga jiinkiisa aad dhaaftidna maba aragtid. Aragtida wixii go'aayo majority ahaan waa laga haraa, wixii muctarifka raacayo badan sida duniya Caaisha oo kale 86 laga raaca. 86 waa lii dhalay marka aniga cunuga ah, naagahan ilmahay ku dhedheeli karaan maaha kuwees kuwa waryaa. Ani kaba nin loo gelin kara mihii ninka dadka kabaha masaajidka ka socda kabahooda uriyo ayaa loo sheegay.
Maasha Allah.
Ani kabayga waaba iska wiifsiisay.
Maasha Allah, maasha
Hal maraan kaba qaatay, halka marna waxaa waa islaanta ii soo qaaday sawjadeeda hadda joogto oo kusoo kordhacay maalin hore.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nin nadiifaan ahaye, adinku waxba ismusuq maasuqinina, warkaas dhan aad yeelaysa aan wariyaashiina dadka dilaan waa ogahay. Sababtoo baahidaa dadka ku fiirsatiin, laba beri wax baranaysiin, waxna aad taqaaniin male, nah iyo nuh. Kacsiyaa ku qabanaya nin raadisa waxay ku adbarata kaaga dhumaa. Walaalkaan waxaa waa ciifaa geline nina hal habeen ifuulay, halka habeen kadib waxaa waa haalad buu ku jirtaa, markaas afarta goonood nagala tumaa. Waryaa anaga hal baala idinka go, haltin haddii idinka go xisaab waaye, annaga timaan xisaab maaha miyaa kuwaas?
May xisaab waa.
Ani tin badanaa garkaas xabadda igaga dhufteen iga go'day, hal tin makugaa idinkan idinkaga go'day, tintiin iyo tinteeda la isku xisaaba midka badan waa ninka Ilaah lahaa soo harayana. Maxaa dardaarwariska aan ugu imaanaysin idinka yeelaya maxay tahay?
Okay, may Raamol isdeji, wax dhibaato ma jiraan.